نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عياذا بالله. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وأحذركم عن معاصيه. قال تعالى: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. وقال تعالى: وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. قال تعالى: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. قال تعالى: فوسوس إليه الشيطان وقال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. إخوة الإيمان، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. يقول سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaala, khudbada sidaad og tihiin waa xasuusin iyo tadkira, waxayna anfacaysaa qofka mu'minka e. Qofka munaafiqii haddii maanta oo dhan lagu dul akhriyo waxba u tiri mahaysa. Marka ma aha khudbada meel cashir lisku bara, ma aha meel cilmi aan la aqaanin liskugu keena ma aha, bal waxay dadka aqaaneen oo ay culummadu u sheegi jirtay oo ay ayaga naftooda garanayeen oo laga yaaba inay hilmaameen, xasuusin keliya waaye. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi. Waxaa muxaadaraad masaajid badankooda ka socdaan fududaysi la fududaysi iyo ka tegitaan laga tagay xijaabka laga tagay ayaa dhib weyn ka taagan yah. Marka hore waxaan dhowr shay ka sheegaynaa cawrada, mar labaad xijaabka shuruudidiisa, mar saddexaad xijaabka faa'iidadiisa ayaan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa, cawrada asturitaankeeda waa shay waajibi rag iyo bilcaanba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha. Waxaan idin siinay oon idin abuurnay dhar aad cawradiinna ku qarisaan. Marka cawrada in la qariyo darteed aad Allah subxaanahu anzalnaa ayuu qur'aanka leeyahay, laakiin khalaqnaa waaye. Dharka asagoo macnaha si qur'aanka okaata kor lagama keenin, sida biyaha okaata kor lagama keenin, laakiin waa noola abuuri. Dharkaas ayaan idin siinay.
In aad cawrada ku qarsataan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala ragga mu'miniinta waxaa amar ad ku siinayaa: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Rasuulka suubanaayo, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta indhaha ka laabta ajaanibtaas iyo bilcamahaas, indhaha ka laabta. Indhalaabasho keliya mahayna, ibtiinana ilaaliya. Bilcaantana waxaa lagu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Sidii ragga oo kalaata indhaha ragga ajniga ha ka laabteene, ibtoodan ha ilaaliyeene. Laakiin waxa aanan ragga looga darin ayaa ayaga looga daray oo la leeyahay, nacam, walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda iyo quraxdooda jirka aad Ilaahay saara yayna daahirinin, ayna bannaanka keenin, yayna muujinin, ilaa maa dahara minhaa, wixiiba bannaanka iska yaalla moogi, ilaa maa dahara minhaa, wax aanan la qarin karaynin. Qofta bilcaanta hadday dhirir badan tahay, dhirirkeeda dee dhirirkaas lama qarin karaayo markaas ayada ee. Haddii qofta bilcaante qof aad u buuran oo cayiilin hadday tahay, buurnaantaas iyo cayiilkaas lama qarin karaaye, dee wax awoodeeda ka badan waaye. Laakiin wixii kale oo cowro oy awood u leedahay ha la qariye. Diinta waxay ka kooban tahay awaamir iyo nawaahi, wax amar laysku siinaa oo ha la yeela leeyah iyo wax layska reebaa. Wixii amarka laisu siinaa oo yeelanna leeyahay waxaa lagu xiray biqadri alistitaaca, fattaqullaha ma stadactum, awoodiin intaad awoodiin ayaana la dhahaa. Laakiin shayga xaaraantoo nagala reebaaye istidaaca lagu heli maayo, fantahuu minhu, gebi ahaanba ha laga istaago waaye. Marka cawrada ha la qariya, rag iyo bilcaan biqadri alistidaaca lama dhihin markaas ayade. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa banii aadama laa yaftinannakum shaytaanu, Ibliis yaanad idin fidnaynin. Oo maxaad seesdig u fidnaynaa? Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii labada waalid oo idin dhashay Xaawo iyo Aadan, sidii aad jannada ugu soo saaray fidno iyo balaaye iyo sir iyo siyaasad darteed. Yanzic canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa. Heer aad gaara waxaad u sheekeeyay, sheekada waa soo socotaa, in aad sira oo dharkoodii oo cawrada ay ku qarsanayeen aad ka buubo markaas ayada ee hadee qaawanaan. Xataa ninkii naagtiisa keliyax dee cawro isuma aheen, labadooda keliyax waaye. Laakiin maxay ballaabeen? Maxay ballaabeen? Geedihii weynaay oo jannada cilaantooda ay weyneed, geedkan cilaantan soo fuji, inta ku dhiji, midoo kale soo gooy, inta saar, inta saar. Macnaha waxaad wada, waxaad sire, waxaad khiyaameeye, marka dambe marada ayaad ka buubi markaas ayade. Waxyaalkaad ugu sheekaynayana maxaa ka mid ii? Waa waxyaala hadda annaga baad noogu sheekaynahaaye, waxyaalo ay nafta jeceshaha macmacaan waaye. Fawaswasa ilayhi shaytaan, waswaas io sheeka iyo kaambeynaad ku ballaabi. Waxyaala annagabaad nagu ballaabahaay haddaba aan jecelna ayaad asagana ku siri. Wa qaal yaa Aadam, Xaawo lama rabin, labadooda ma dhihin, ninka ayaa mas'uul. Aadamow, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Subxaana Allah, geed midhihiisa markii la cuno boqor la noqonaayo, boqor la noqonaa, markii midhihiisa la cunona aan la dhiminaynin, weligeed la joogaa. Geedkaad midhihiisa makuu sheegaa ayaa dahay. Bini aadankan zamankan joogo waxay raadinayiin waa labadaas: cumre dhirir oo la dhiminaynin iyo boqortooye iyo taajirnimo iyo sarrayn. Oo dee waxyaalka lagu qaldaa waxyaalkaasaa ka mid i. Aadan boqortooyadaad u dhibqibo maxaa waaye? Soomaaliyan waxaad u dhibqibo ma jiraan. Xoolihii jannadii oo dhammaala ayaa la siiyey, laakiin haddii lagu qalda dhibaatadeeda ay leedahay, haddii lagu qalda dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waa maya, malaayiin balaayiin geed oo midhahooda kulli ay wada macaan yihiin Oo wada karsan ayaa macnaa la yidhi fasax haad u qabtaan, laakiin halkan geedka oo qareer oo geed xun oo sun kana ha u dhowaana ayaa la dhahay. Geedkii ayaad sasabaa, waa salaaxa, waa siraya. Wuxuu leeyahay geedkaad midhihiisa ma taqaanaa adiga? Haddaanba dadka waa sidaasoo kaleeto. Waxaas haddaa la cuno, daroogada magiya, macnaha marqaanaad ka helaysaa, rag aad noqoni, xoog aad yeelane. Inta waa sidaad ku sira haddaana dhallinyaradeenna mukhaadaraadka ayaad ugu sirayaa. Aaw misaasaa lagu helahaa? Labadaas waaba labadii aan reedanayne, noo soo goy xaawe, soo gebalgeetaa midhihiisa wax faa'iida ku jirtaa la dhehee. Qajab iyo qajab waa goosteen markaas ayadii. Faakalaa minha fabadad lahumaa saw'atuhumaa, cawradoodii dharkii ayaa ka fakaday. Maasha Allah, dharkan korkeenna saaran Ilaahay fadligiisii, qudradiisii, awoodiisii ayaad nagu saaran yahee, annaga ma celin karna. Mar haddaad fakada maryaalka, hadday fakadaan, wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, geedihii jannada cilaantooda ayaa isa saareen. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, waa qaldamay. Walow marka dambe astawba keenay, haddana waa qaldamay ayaa la dhahay. Horta amarkaas ayaa nala siinaa dhammaan cawrada inaan asturno. Ma aha bilcaanta keliya, naag ajnabi haddii egtaada taaganta, ninkaadaa muslimkow, jirkaadoo dhan cawro waaye, jirkaadoo cawro waaye. Maaha in oo wiilasha shafka bannaystaan, cajaraha ay bannaystaan, garbahooda iyo xabadkooda aad bannaan yahay naagaha ajnabiga. Idii sidii macnaha amar loo sii ayaa amar adna lagu siinaya. Waajib ayay kugu tahay inaad jirkaada bilcamaha ajnabiga aad ka qarsata. Intaas waxaan cawrada ayaan ka hadlaynaa. Xijaabka la rabo shuruudadiisa lix meelahaasaan ka sheegaynaa. Koow, xijaabka an yastawciba jamiica albadane, jirka oo dhan mid qarina waa inaad noqdaa. Walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna. Xataa juyuubta la sheegaa ma taqaanaa? Jeebta waxaa waaye bahashan ay kor ka keenayiin oo garabsaartoo kalaata intaa geliyeen, luquntan cad iyo qoortan aan la arkin. Jeebta la sheegaa meeshan waaye, meeshaan guluus saas ha dhaheena, meeshaas luquntooda ayaan la arkayna. Macnaha jeebkan lacagta la gashana ama alaabta la gashana loolama jeede, jirka oo dhan qariye ayaa la dhahay. Qul lilnabiy, yaa ayuha nabiy, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Rasuulka suubanayow, bilcaantaada, gabdhahaada, qofka asaga ayaa iska ballaaw la dhahaa. Waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada ka soo ballaaw ayaa la yidhi. Kow, quu anfusakum waahliikum naaran, ciddaada horta ka ballaaw. Shiiqaan nahay, cilmiaan akhrinaa, dadka aan wax u sheegaa, bilcaantaydii caruurtayda waa rafaasinya. Maya, adee ka soo ballaaw. Ibda binafsika, bilcaantaada iyo gabdhahaada iyo bilcaanta muslimiinta. Gabdhaha waad maqlaysiin, bilcaanta muslimiinta waad maqlaysiin. Nisaa almuminiin oo dhan yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda ha isku sii deeyeena ayaa la dhahay. Jalaabiibta ma aha xijaabkan annaga aan shaati ahaana ay u talinayiin, ma aha. Waa shay oo marka dharka ay xiratay kabacdi maro weyn oo macnaha xijaab weyn oo maro weyn ayay kor ay iskaga sii deyni qofta. Marka ida oo dhanba qof teendho ku dhex ku jirto oo kalaata ay noqoni, wax jirkeeda taabanaa ma lihin. Haddee dharkan xijaabka haqa xirtana xijaab waa yahay, laakiin jalaabiibtu waxaa waaye wax weyn oo bilcaanta maro weyn oo talan, ama ha midoobaato ama caddaato ama ha gudubaato, maradaas ay shulug ay ku dhex leedahay. Indhahan baa ayadi iyada dhammaala waa socotaaba, teendho socota kale jalaabida la sheegaa noocaas waaye. Nacam, amarkaas lambar kow, jirka waa inuu wada qarinaa. Xijaabka midow maaha, calalkoo midow aan wataa ma aha, jirka dhan waa inaad qarinayaa. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu su'aal ay su'aasho Umu Salama, bilcaantasay yeelaysaa, marada hoos ha u dhigi, qadra shibrin, taaka oo kalaata hoos ha u dhigta ayaa la dhahay. Nabiyow, markay socdaana marada firiq ay leedahay, markii la tallaabaqaada lugtaa bannaanaanaysa, lugta ayaa bannaanaanaysa. Qadra diraacin, Dhudhun oo kalaato hoos ha u dhigeenaa la dhahay. Intaas yayna ka badin markaas ayada. Marka dee dhibaatada waxaa waaye, waxaa la sheegayay nimin oo Afrikaan oo dhulkaas Carabta joogaan oo bilcaan aanan haysanin, mid ka mid eh ayaa gabadho bas galayiin ayaad arkay dheen. Gabadha macnaha markii baskii lugta ay kor u qaadaysay, maanta waa iga fuqday lugteeda oo aan arkay ayaa dhaha markaas ayada. Xataa sidii kor ayna ugu qaadmin aa la yidhi qadra diraacan hoosaa loo dhiga. Lambar macnaha 2, allaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, shay oo soo macnaha ziine waa inaad ahayn mara guduud noqotaa, jawaahir waa sharxanta, iyada dhammaalaba waa dhaldhalaale, iyada dhammaalaba waa lala yaabaa. Wax qofta meesha socoto waxaan fiiri macnaa mara dhaldhalaale oo gooni eh waa inayna noqonin, ama midabmidabo fara badan oo macnaha ziine nafteeda waa inay noqonin. Xijaab hadday taas isku qaraysa xijaab noqoni maysa, maxaa yeelay arkaayo arkaayo waaye. Lambar 3, allaa yakuuna shafaafan, mara khafiif oo beryahan ay gabdhaha ay wataan waad aragteen, waa madowda, laakiin wixii hoos ku jira oo dhan waa la arkaa, ama jirkeeda ayaad soo saaraa. Jirka markii ay xidhatay haddee xabadkeeda iyo naasaheeda iyo wixii oo dhan waa macnaa berideeda dhab ayaad ku yahay, waa soo saaraa. Markaas taasna xijaab noqoni maysa. Markaas ayade nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh nin asxaabta ka mid ih alaab loo soo hadiyey, boqor oo Masar aad u soo hadiyey ayaad sii, bahashii aan ku siinay aawe? Bilcaantayda ayaan siiyaad dhahay. U sheeg oo maro kale ha ka hoos marise, kaligeed hadday xidhate jirkeeda inay soo muujisaa laga yaabaa ee maro kale ha ka soo hoos marise ayuu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nacam. Lambar 4, allaa yakuuna mubakharan aw mucadaran, waa in lasoo dharka aanad noqonin bannaanka ay ula baxayse dhar lasoo buufi oo baraafuun amaba cataar ama foox oo la uumi oo udgaa waa inaan noqonin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, almara ida stacdarad, naagta haddaa is udgise, famarad bilmajlisi, dad meel fadhiyaan oo rag meel fadhiyaan ay marta, fa hiya kadaa wa kadaa, naagtaas waa sidaas iyo waa sidaas, xijaab kasta ooy wadata. Riwaayad dambe waxay leedahay fa hiya zaaniya. Gabadhan xijaab ay soo qaadatay, kor iyo hoosi niqaab ay soo qaadatay, baraafuun ay soo marisay, ragga meesha maraayeen dad ka mid ayaa u soo udgi baraafuunkeeda. Dhillo waa ayaad rasuulkeena suban ay leeyahay. Haddaad tidhaahda ka warran, Nabi Maxamedaa ku dhahay dhilaa tah, anaad i cayni, ree hebel ninkaan ay caayay ku leedahay. Markaas ayada qabiilka waa soo gurmana, qabiilnimaa loo diriraa markaas ayada. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay bilcaanta waad aragtee, markii guriga joog sidii booyaase ayay u tahay, markii ay bannaanku bixi sanduuqii armaajada in lacaga saarta, kan soo bixi, kii ku jiri ka soo bixi, baraafuunkan soo bixi, isbuufi. Markaasaa iyada maxna waxay noqonaysaa iyada dhammaalaba suuqaas ay aroos ku noqonaysaa. Dharka dhar baraafuun li waa inaan noqonin. Lambar 4, nacam. Lambar 5, allaa yushbiha libaasa arijaali, dharka xijaabka oy bilcaanta qaadani dharka ragga waa inaad u ekeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu nacladay alrajla min annisaa, naagaha ragga isu ekaysiiyaan oo ragga dharkiisa sarwaal ay qaadanaysaa, shaati gacmaqaab ay qaadani, funaanad ayay qaadanaysaa, timihii ayay jaranaysaa kaannahu nin. Nairobi annagoo maqaayid ku jirno ayaa waxaa na soo maray qof aan la yaabna na soo maray. Dabaqa kale ayaa i kocda, nimanaa la socda. Ninkaan noocaan maxaa waa, nin noocaan ma arkinaan leeyahay. Sarwaal ay dhab isku soo siisay, waa naag dhirir badan, funaanadii waa qaadatay, timihiina waa xiiran yihiin markaas, waana Soomaaliya, wiil Soomaaliya la socotaa. Annagoo meeshii fadhina ayay soo baxeen. Haddaan saan fiirinaba waaba naag wax dhammaalaba. Waxaan la yaabnaa nin u malaynayba naag ay noqotay markaas ayadii. Naclad ayay qabtaa, habaar ayaa ku dhacay, habaarka Ilaahay, habaarka rasuulkeena suban ayaa ku dhacay madaas ayadii. Nacam, xataa hadday xijaab tahay oo dharka ragga u khaaska ee macnaha ay talato oo xijaab ka talata, nacladda ka bixi mayse. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu lacana alrajul yalbis libsat almar'a, dharka yuniformka oo bilcaanta goonida ku ragga xiranayeen, hadday sarwaal ka dhigtaan iyo hadday macnaha garabsaar ka dhigtaanba. Beryahan waad aragteen oo bilcaamo cimaamad qaateen.
Gabdho oo cimaamadii guduudnaay ay macnaha isku musawireen oo sawirahoodii macnaha meelaha ay galayeen cimaamadii guduudnaay xiranayeen, markaas waa isku sawirayeen. Markaas ayada ee nacladaa ku dhacda, habaar ay qabtaa. Rasuulkeenna subanay ayaa nacladeey. Marka maxay ugu dan leedahay ad u malayn? Maxay ugu dan leedahay inay cimaamad qaadato oo isku sawirta? Sawirahooda meelaha kulli ubdiidka fiiriya waa odayeelaan. Markaas ayada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh naclad ayaad ku sii dayey kuwa dharka bilcaanta qaadanayeen ama kuwa dharka ragga qaadanayeen. Lambar 6 kan u dambeeyey, allaa yakuuna libaasa shuhra, dharka ay xidhanta dhar fiilfiil waa inaad noqonin oo beledka dhammaaliyo bilcaamaha dhammaalaba ma wataan, ama qurax ha noqot ama qurax dara, mara xumo jacfaan ay soo talatay wadataa. Markaas ayada tii ayaa leeyahay. Maxaa yeelay libaasa shuhra, wax oo fiilfiil oo gooni oo farta lagu fiiqaa oo bilcaamaha xiranaynin oo gooni ayay xiranaysaa. Markaas ayada xijaab noqoni maa. Markaas ayada intaa marka koobaad waxaan u baxnay cawradii macnaha in la ilaaliyo waajib ay tahay oo la xifdiyo. Inta kale xijaabka shuruudidiisa ayaan macnaha gurbaan ayaa socoto, xijaabka iska dhaafaay ayaa socoto. Xijaabka marka ugu horeysa waxaa waaye qadiiman fii cahdi Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim zamankiisi ayaad xijaabka jiri. Reer Banu Israa'iil dhexdooda xijaabka caadi ayaad u ahaayey intii nabiyaashoodii joogeen, ilaa masiixiinta, macnaha dadkan masiixiinta laleeyahay oo kiristaankii wakhtigoodii, macnaha oo Nabiyullaahi Ciisa ka bacdi xijaabku waa jiri jiri. Haddaanba naagaha baadaryaalka fiiriyi, naagaha baadariyaalka dhar cad oo wada qarna ayay wataan. Xijaabkii hore oo macnaha ay xirnaan jireen ayay bedeleen oo dhar cad ay wadanaya. Marka maaha xijaabka waxaad rasuulkeena suuban ay soo dirsii wax cusub maaha. Ambiyada iyo nabiyaasha iyo kulli ay carruurta bannaan ku joogto, daa carruurta soo noqota, carruurta. Nacam. Tan kale, xijaabka libaasu iimaanin, waa maslaxa, waa dhar oo ahlu iimaanka ay xirtaan. Gabaryaha muslimidda ee bilcaanyaha muslimidda ee xijaabku waa dhar iimaan loo xirta, laguna garanayo gabar kasta oo muslimid oo dhowrsan oo Ilaahay ajar ka rajaynaysa, ciqaabtiisana macnaha ka cabsanaysa. Xijaabka markii la fiiriyo adiladiisa, 40 iyo dhowr daliil ayaa ku soo aroortay. Aayaadka markii la fiirina, toos afar aayadood ayaa uga hadlaysa iyo 30 xadiid ayaa ka hadlaysa. Saa darteed, qul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna, indhihiinna laabta, amarkaas ayaa la sii. Marka xijaabka libaasu satrin licawraati nisaa, naagaha cawradooda ayaad asturaa. Libaasu dahaara, wax dahaara oo daahirnimo keena waaye mu'miniinta qulubtooda, sida Ilaahay uu leeyahay: daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Xijaabkaas iyo cawrada oo la qariya ayaa ragga mu'miniintana qalbigooda daahir u eh, gabdhaha mu'minaadkana qalbigooda daahir u eh. Xijaabka waxaa waaye tanfiidun liawaamir illaahi, amarka Ilaahay oo la fulinaayo. Gabaryaha muslimidda ee markaad xijaabka qaadane, fashion iyo qurax ma aha, waa amarka Ilaahay. Sidii salaada Ilaah dartaan u dukuday, dartaa ayaan u soomi oo kalaata, amarka Ilaahay ood fulinaysa waaye. Saa darteed Ilaahay markuu amarka bixinayo wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Xijaab macnaa gadaashiis wax ka qaata laleeyahay, iyadoo dharla ha ka qaadanin, ha u tegin, ha su'aalin, ha weydiinin, iyada oo xijaaban, ayada oo macnaha dhar qabta kabacdi macnaa meeshaas ayada wixii aad su'aalinaysa, haddaad wax ka gadanaysa, haddaad adeeg ka rabta, haddaad su'aalaysa, min waraa'i amarkaas ayada ayaa la furinayaa. Xijaabka waxaa waaye libaasu waqaayatin calaa qadci macnaa admaaci lfasaqa aladiina fii quluubihim maradun, kuwa jirida qabaan oo jirida xun oo macnaha shahwada, zuyina linnaas xubu shahawaad, jiridaas oo shahawaadkii oo ooman, shahawaadku ooman ayaa damacooda ayaad xijaabka goynaya. Saa darteed Ilaahay muxuu leeyahay: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna.
Gabadhaas markii xijaabka ay qaadatay ayaa la suuqiintan dabadudaysa susku hayaan bas waa ka cabsanaya. Markaas ayadee zamanka rasuulkeena suubanaay aad joogi, naagaha xurto ayaa qaadin jireen xijaabka, addoommaha ma qaadin jirin. Laakiin naagtan xijaab mar hadday leedahay, in naag xur ay taha oo xushmo ay taha oo marwo wanaagsan ay taha loo qaadanaa, laguma xadgudbi jirin. Ilaa hadda sidaas ayay ahayd. Haddaan ayaa kuwa xijaabka duulaan kuwii ayay imaadeen oo gaale e tagad ayay ka dhigteen xijaabkii iyo niqaabkiisaba, tagad ayaa laga dhigtay. Wax xun oo dhan ayaa macnaha wixii wax qaraxinaay, naag macnaha ninkoo buybuy soo qaataas ahaay, naagta macnaha indhaha shareeraysa waxa tahay suubisaa la dhahay, naagtoo khamrada gadgadaysa xijaab ay wadataa aa la dhahay. Macnaha kaas ayadii waa ulijeedo waaye, ulijeedo iyo kambeyn macnaha xijaabka weerarka lagu qaada waaye. Nacam, xijaabku waa maslaxa bulshada oo dhan iyo gooni iyo zaman kasta iyo wakhti kastaba maslaxa ayaad noo yahay. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Allah abuuri miyaanaad ogeen? Haa, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Maslaxada yaa aqaana? Ummaddan sida u wanaagsan yaa aqaana? Ninkii yaa aqaana maslaxada? Allah subxaanahu. Annagu maslaxada ma naqaan. Markaas ayada tooshkaana iga hallaabay, ninkii suubi weydii soomahayn. Ummaddan yaa abuuro? Allah. Ninkii abuuro miyaanaad aqaanin maslaxadeeda iyo danteeda? Wuu aqaanaa. Nacam, wahuwa yaclam wa antum laa yaclam maa fiihi almasaalix. Maslaxada waxay ku sugan tahay Ilaahay waa garanaa, wa antum laa taclamuun. Xijaabka yamnac min istishraafi shaydaani almar'a, bilcaanta in aad macnaha tangaaseeye ayaad ka reebaa. Markaas sidii uu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bilcaanta markii ay baxda istashrafaha shaydaanu, shaydaan ayuu u bambaxa. Markaas ay gadaal fiiri, birideeda fiiri, jooggeeda fiiri, sii socodkeeda. Markay kugu soo socotana naasaheeda fiiri, jooggeeda fiiri. Kolna horay waa tangaasayna. Markaas ii dhih waxyaalka hadda ii dhihid oo la suubiyo oo kalaate ayaad macnaha iida waa socotaa, qof caadiga isu malayne, shaydaana kolna horay ka fuulaa oo leh macnaha tanga fiiriya, fiiriya, waxaas fiiriya, jooggeeda hore, qaarkeeda hore fiiriya aad leeyahay, kolna gadaalaad ka maraa, birideeda fiiriya, jooggeeda fiiri. Marka xijaabkaas waxaad ka celinaa in aad bilcaantaas aas tangaaseeya ibliis ama shaydaan ood fiiriyaay fiiriyaay leh. Marba haddii ay wada qarsoon tahay, yaa aqaana inay qurxan tah, inay qarax daran tah, inay madowdah, inay guduudantah, inay iladah, inay ilkaladah, inay gafuur xun tahay? Yaa kala aqaana? Ilaahay baa asture. Yaa saatir alcuyuub ustur cuyuubana. Marka saa darteed maxaad ka sheegaa? Markaas waxaad ka sheegay malimatangaasayna. Marka daawadaas ayaaba ku jirto xijaabka. Waxaa waaye ma ah libaasul cajaa'is. Gabdhaha ee maqla, gabdhaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa dhallinyaradii ee dacaayid ayay beryahan suuq geliyeen oo ay leeyihiin cajuusyaalka duqoobaha qaata. Naag allaala naagta xijaabka wanaagsan ay wadato oo la arkay waxaa leeyahay maama, eedaay, ayeey ayaa le, waa la foorjayna. Markaas iyada cajuusiyaalkii duqoobaha miyaa qaata? Gabdhow, ma fikraddaad aad qabtiin? Laa wallaahi, maya, maya, fikraddaas ma jirta. Bal xijaabka waxaa loogu tirigalay gabdhaha yaryar iyo ku leebelkooda. Wa ilaa haddayna idinka dartiis ayna ahayn, bilcamaha waaweyn xijaabkan weyn oo culus inay iska dhigaan fasax ay u qabaan, rusqa ayay leeyihiin. Waalqawaacid min annisaa allaatii laa yarjuna nikaaxan falaysa calayhina an yadlacna. Duqoobahan dhalmadayska noqdeen oo macnaha duqoobeen oo dee nin iyo waxaas baanu dhib qabin, xijaabka weynaa ina iska dhigaan dembi kuma aha. Hayra mutabarijaatin biziinatin, ayagoon isfaaninayno, issharaxayno, dhegdhege isku siidahay, jijime isku siidahay, dahab isku ayagoon suubinaynin. Laakiin wa in yastafifna khayrula, in ay dhowrsaan oo iska wataan walow duqooba ha noqdeen. Marka dabiryahan waxaa la bilaabay in dacaayid ay gabdhihii yar ay leeyihiin cajuusyaalkaa qaata, cajuusyaalkaa qaata, dharka maamayaalka, dharka maamayaalka. Hadeed iimaan haddaad qabto waad qaadan, haddaad iimaan qabto faajiri tahana bannaanka ayaad maraysaa. Maasha Allah. Nacam. Marka saa darteed xataa maamayaalkii suuqeenna magaalada Mandheera maxaa ka jira? Bilcaanta xijaabka weyn kor ay ka qaadini, hoos kulli waxay ka wadaan diracyaal ay wataan. Markaas ayada.
Altayibaatu liltayibiina waaltayibuuna liltayibaat. Nimanka wanaagsan oo ahlu iimaanka gabdho wanaagsan ayaa u sugnaaday. Saas darteed nin gabar soo doona meel xaflad aan joogno oo lagu nikaaxay, gabar diin leh oo aad u wanaagsan, asagoo naago kala qaba, wuxuu leeyahay: "Gabadhan oo kalaata 6 sano ayaan raadinay." Laba naagood oo kalaad qabaa ninka asaga ee waxaad ka imaada bannaanka ayaad ka imaada, gabar noocan oo kalaata lix. Saa darteed gabdhow, markaad xijaab qaadatiin qaali aad noqonaysiin oo dhowrsanaataan, ragga oo dhan macnaha waa lidin raadinayaa. Laakiin haddii aad qaawo noqoto, haddii aad gafuur guduud noqoto, haddii aad macnaha loojimaha nimanka la fadhiisata, haddii macnaha ay ku salaaxaan, naasaha kaa tataabtaan, haddaad raqiis ayaad noqonaysaa. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Qurun iyo qurun ayaa israaca markaas ayada. Xataa midka ugu saqjaansan oo gabdhaha dhan rafaadina, kaas ayada ma raba, gabadhan xun ma rabo. Kan ugu suqaajsan oo dorogaystaha oo qaadku cuna, gabar fiican ma aragteen ayaad ku leh, oo hebel gabadhiisaa fiicanaa la dhehe weliba markaas ayada eh. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Nimaad Ilaahay darajada ka qaadi, gabar aad Ilaahay darajada ka qaadi, yaa kor u qaadi karaya markaas ayada? Waalidiinteedana muruga ay qabaan, maxay keeni doontaa, maxay soo bixin doontaa? Nacam, naagahan qaawan oo xijaabka ka tageen gabdhahaas ragga ayay fidnaynayeen. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fidno oo ninkii keenaan ku ekaan doonin ha layska ilaaliya. Saa darteed niman gaale ayaa shir u fadhiisteen sidii muslimiinta dhib ugu geysan lahaayeen. Adisay kula tah, adigaysay kula tah. Nin oo brofesor oo dadka mitin ku jira ayaa wuxuu yidhi: "Halkoo gabar oo muslimidii ood akhlaaqda ka fasaadisaan ayaa ugu daran muslimiinta nuclear oo macnaha qumbulatuluul lagu dhufto markaas ayada." Maxaa yeele halkaan gabadhi, halkoo gabar aan ka fasaadinna waa xiraynaa iyo waxaas ma gabadhaan gabadho kale ay fasaadin gabadha. Halkoo gabar oon akhlaaqda aan ka hadlayna ayaa qumbulatu duriya inaan ku dhufo, nuclear inaan ku dhufanna ayaa nooga qiimo badan. Macnaha ma arkaysin arrintaa qadartaas ayada? Mu'aamaro iyo shirqool lacagaa la siiyaa inay isqaawiyaan, bannaanka ayaa laga soo maamula. Nacam, xijaabka shayga fadliilina waa faafiyaa. Macnaha Ilaahayaa raalli ka noqonaa, shaydaanka iyo faajiriintii, kufaartii, munaafiqiintana raalli kama noqonayeen. Waxay ka beecsharaysanayaan gabdhaha dabadooda sidii mukhaadaraadkaba ay macnaha ugu shaqaysanayeen markaas ayada. Mukhaadaraadkaas iyo gabdhaha bilcamaha oo la fasaadiyey, macnaha baqaayaha, labadaas ayay iskala tijaaraysanayeen markaas ayada. Nacam, hadda ka hor ayaa waxaa gaaseed lagu soo qoray xaflad weyn badan oo la dhigay America oo jaamacadda ay gabdho dhiganayeen ayaa waalidiintii iyo marti sharaf ayaa loo yeeray. Bannaan weyn ayaa la fadhiistay. Markaasaa waxaa la dhahay gabdhaha, gabartii kastuumada iska siibta, gooneetada iska siibta, funaanada iska siibta, ayadoon waxba ugu jirin, meeshaas intay ka soo tallaabo qaad, dhag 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 u socoto oo ragga horta meesha farta soo ruguusata, intaas intaasaa la siinaa dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha hadda buufiska aad noo haaye, meesha badaha loogu dhammaanaa, meelaha macnaha meeshaas ayada waaye. Maka iyo Madiina xaggood wax sheega la arki maahaye. Yurubiyan America meesha loo socdo waa meel gabdhahooda number one lagu siinaa, tii macnaha dabadeeda banaysa number one, intaasoo lacagaad qaadani ayaa la dhaha markaas ayada. Nacam, gaaseedka waxaa lagu soo qoray nin Soomaali eh oo gabadhiisi iskuul ay ugu jirtay, iskuul ay ugu jirtay. Gabdhaha ayagoo yaroo 7 jir iyo 8 jir eh oo iskuulku gabar walba saaxiib ay leedahay, midkoo ay iskaga barbarana oo iska rafaadina wiilko saaxiibko. Marka nin culammada ka mid oo reer Mandheera eh oo Amerika degaa wuxuu leeyahay gabartoo yar oo bilcaantaad qaba ay dhashay ayaa macnaha gabadhii alla ka lahay hoo saaxiib ma qabto, hoo saaxiib ma qabto, ade saaxiibkaadi maxaa waaye? Gabadhi maalin walba iyadoo oyne waa lagu ori, waa lagu sacbi saaxiib meeshii aad ka bedeli oo nimin Hindi iskuulkooda oo dhowr macnaa trip loo galaaya ayaan gey buu leeyahay markaas ayada. Mid kale aabbo gabar Soomaali geystay, Iskuul ayaa subax baa imaada, "Aabba, hoo, lacagaan rabaa." Ab lacagta siinaysaa wiilka saaxiibka yahay oon isla shaqaysanayna oo iskuulka dhiganaay, awaloo condomta asagaa soo gadaay, tripkan macnaha tookadaada waa kac soo gadaasay dhahay, lacagan condom ku soo gaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yurubiyan waxaanan ku hayn waa kuwaas oo gabdhihii kaca condom lagu boodo, macnaha soo gada leeyahay. Markaas marka fasahaadkaas ayaa, dhibaatadaas ayaa jirta. Nacam, saa darteed kelimadan dhalinyaroy, raggii bilcaanba, kelimadan fashion la yidhaahda aan lagu kalsoon. Fashion waay, fashion waaye, waa kelimo xun. Shaydaan markii aad dhaadanayo maxaa dhahay? "Rabbi bimaa aghwaytanii la usayinanna lahum fi lardi." Wax xun oo dhan ayaan u qurxina. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan." Wax xun ayaa loo qurxiya, u qurxi shaydaan. Qofkaas dilaa waa ragnimo aad leeyahay, macsidaan ragnimo waad leeyahay, waxaan oo dhammaal waxaan daroogadaad qaadanaa nimaadii ragnimo waad leeyahay. Wixii xumaay ayaa loo qurxi, waa tasyiin waaye. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Kuwa oo la saaxiib oo shayaadiin ayaa loo yeelo oo wixii xumaay oo dhanba macnaha xishoodka ka qaada oo u urquxinaya. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, taas ayay soo galayeen. Zayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun, zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaasoo dhan yaa u qurxina. Fashion waa caadi, waa fashion waay. Wiilasha rasuulkeena subanay timahaas daysan jiri, garbahay soo gaari jireen, time wax daysanaya iskaba dhaafe, siday u jeeg xiranayeen uwadeen. Hadda waxaa la baraa qoorjarka wejiga in macnaha man tashabaha biqowmin, gaal jeceyl iyo tashabuhaas oo daahirka gaalada laisku shabaha, qalbiga oo laisku shabaha oo lagu jeclaada ayaa keenaysa. Markaas ayade man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Marka saa darteed Jackson aa la yidhaha, Michael waa ciyaar hebel oo ciyaaryahan waay. Marka kelimadaas fashion la yidhaahda waa kelimo shaydaan aad ummadda ku fasahaadina waaye. Ikhwat aliimaan, macsiyada kuma ekaanaysa iyo dembiga iyo gabadhaas qaawan iyo maamadaas qaawan oo xijaabka ka dagtay idinkiyax kuma ekaanamaysa, sidii dabka oo kalaata ayay faafaysaa. Beerihiiya fasahaada, guryihiiya fasahaada, macnaha dhulkii hawada ayaa fasahaadaysa. Macsiyada guri ma ka dhacda ilaa gurigaas waa halaagtaa. Macsiyada qalbi ma gasha ilaa qalbigaas waa indhitirtaa. Macsiyada jir bini aadan ma gasha ilaa jirkaas waa cadaabtaa. Macsiyada ummad degan ku dhacda ilaa waa dulaysaa. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Allah dad waxay ku sugan yihiinoo dulli ka qaadi maayo ilaa ayaga ay iska qaadaan, jazaa'an wifaaqan. Walaalayaala, tabarujka iyo dharka layska dhigay iyo xijaab la'aanta waa macsiye. Macsiyadii waa isdhaldhali, waa badanaysaa. Markaas ayada waa badanaysaa. Gabadha markii ay dharka iska qaada oo jirkeeda ay banaysa, macsiyada dambe oo ka dhalana maxaa waaye oo ku xigta? Nadaratun, waa la fiirsanaa, dhag, waa macsiyo ajnabi la fiirinaa ka laab. Macsiyada kale oo ka dhalanaysa maxaa waaye? Ibtisaamun, u qusl, waa u quslaa. Markaas ayada kii arkaa waa garab kaca, waa u quslaa. Macsiyada kale oo ka dhalan maxaa waaye? Fasalaamun, ahlan wasahlan, abayo iska waran. Macsiyada ku xigta maxaa waaye? Fakalaamun, sheeko, sheeko oo la bilaabo. Macsiyada kale oo ka dhalanay maxaa waaye? Fa mawcidun, ballamid, goormaa lagu arki karaa, kulmaad fursad leedahay intayn isku aragnaa. Macsiyada kale oo ka dhalanay maxaa? Fa liqaa'un. Ma arkaysaa? Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani. Wiilka inaad gabadha u imaada, gabar aan kaa macsiyaysta, waa kaba dacasay ku garaaci, laakiin kaartaan dijaad kaartaan ay asluubka iskes kaskes bahalka jiirka waxaa lagu yidhi markaad ku qaniini dawo waa ku afuufa aayar, kaartadaas ayaad u dejinaa. Markaas ayadii balaayo oo dhan intay ka bilaabataa? Aragga ayay ka bilaabataa. Dabkan weyn oo holcaana dhuxushoo yar ayaad ka bilowdaa. Nin gabay tirina ayaa wuxuu leeyahay: ina naadiriina ila annisaa, ragga ajaanibta ee oo bilcaanta fiirsanaaya, mithla subaaci taduufu biluxmaani, waraabo hilibku dul wareegtayna oo kalaato waa.
Hilib meel yeel ayaad ruway wugtaad ku haysaan. Gabdhahan dharkala iyo bilcaamahan iyo suuq socdaan, ragga sidaas macnaha waa waraabo oo macnaha hilibku dul wareegtayna oo kaleeto. In lam tasun tilka luxuumi usuuduhaa, hilibkaas libaaxiisay haddaanad ilaalin, gabadhan aabbaheeda libaaxa, gabadhan walaalkeed, gabadhan macnaha ninkeedii, libaaxyaalkaas haddayna ilaalinin, ukilad bilaa ciwadin walaa ahmaanin. Haddii libaaxyaal looga cabsanaa iyo did dhowraaba aynay jirin, waa la cunaa, lacag laan iyo bilaash ayaa lagu cunaa. Markaas ayada e marka saa darteed waxaan macnaha rajaynaynaa in aan nafteenna iyo ilmaheennaba aan badbaadinin. Muminiintiyey, waa laga tagay xijaabka, waa laga tagay, waa loo socdaa. Magaaladana waxay ahaani jirtay magaalada xijaabka ugu horeeya ayay ahaani jirtay. Iskuulkan Boystom qisada ka dhacda hadda ka hor, qisadaas wiilashii nin Kadiinji la dhaho oo deputy oo gaal oo midow oo gaaban ayaa iridaas taagan yahay. Gabdhihii Soomaalida waa tabargeena qurax badan, facility-gaad ka siibaa silililil, madaxoodaad banayna, iskaad ayay gabdhaha wataan. Annagana kaambigan dhexdiisa ayaan joognay. Marka wiil aan garanaaye oo marka dambe xabad ayaa dishay wiilka asaga ah oo tabargalay, oo weliba ilmaha gaalka boarding-kan aadkeena ka mid ahay oo ku tabargalay, iyo gabar kale oo idana tabargashay isaan eid ayaa dheeskoo laiskula fadhiisiyey. Marka gabadha waxay dhahday, "Hebelow, qalinka ayaa ii istaagay, qalin isii, qalin isii." Jeebkaydi kala soo baxaadahay, ilaan wiilka waa tacbaan, sarwaal gaabanaad wataa, sarwaalkana kor gaaban marka lagu fadhiiste horiyaad juruuq soo dhahay. Gabadha markay gacanta jeeb gelinaysaba lee bahalkaadaa gacantii galay dhahda. Arrinta iyadeedaana soo gaartay. Marka aniga Sheekh Axmed ii maxaan wasaazigii ayaan u dhawaaqnay, wasaasigaa loo dhawaaqay. Kolleyba dhar waa gadaynaa e ma dharaa naar ku galnaan gadaynaa mise dhar janna? Wasaaziga hal maray dhaqo dhar janna. Meesha iyadeedaa laga bilaabay sarwaal dheer wiilashii inay qaataan, gabdhahana dirac dheer iyo xijaab. Marka dambe Macalin Maxamed Bini markaad joogay, gabdhaha sigisaan iyo xataa niqaab gabadhayda ku jirtay, niqaab ay ku akhrisan jirtay. Mandheeraa meeshay ka qaadatay, Wajeer meeshay ka tallaalantay, ilaa Gaaris meeshaas ayaad ka bilaawday arrintaas fitnadaas ayada eh. Marka hadda wixii wax kasii darnaa jira, ikhwat aliimaan, aan baraarugno, gabdhaheenna aan ka warqabna, xijaabka aan soo celinna, waa shariicada Islaamka.